Haddaba ninkan la yidhaahdo BK ee aad wada garanaysaan, hadalkii oo hadlay horta muxuu yidhi? Inuu wada dhegaysano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waanu soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay. Marka hadal yar iyo suugaan badan naga suga. Waa mahadsantiin. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa khudbaddii dareen taabadka ahayd ee madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Anigu horaan u idhi, aqoonyaha lagu hirto ayaan badan oo dadkuna rabo, adeega bulshada u daacada, iftiinkii dalkaa tahay, aqalkii nabaddaa tahay, abwaan aragti dheer baa arkaya wanaaggee.
Haddaba ninkan aad arkayso siduu Cabdiraxmaan Ciro oo u buunbuuninayo iyo waxan uu ka hadlayo oo leeyahay madaxweynaha barakaysan, shalay Muuse Biixi markuu ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa adigaa ka maquurtay ee masaajid ka galay. Oo shalay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi, maxaa sida maanta aad u odhanaysa Cabdiraxmaan madaxweynaha barakaysan ee Cabdiraxmaan aad u leedahay? Shalay maxaad u oran weyday madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble madaxweynihii barakaysnaa? Sababtaa u oran wada maxay tahay? Qabyaalada ku qaaday horta kuma dhigta baynu leenahay BK. BK waa nin 5 sano nacayb oo u qabo Muuse Biixi iyo kaadariintiisiiyo masaajid u galay. Haddaba BK waxaan ku leeyahay, sideedaba Somalilandeysarka adeerkaybaa ah madaxweyne laguma noqdo. Somalilandeyser waa kaa, Somalilandeyser kaabaa lagu noqdaa. Kaa maad arkaysaa? Kaa ayaa lagu noqdaa Somalilandeyser. Qof kastoo Somalilandeyser ah kaa buu ku yahay. Laakiinse adeerkay Cabdiraxmaan ayaa kursiga ku fadhiistay, markaasan anna masaajidka ka soo bixi oo noqon Somalilandeyser, xaashaa lilah. Madaxweyne Muuse 7 sano xilka hayay, labadii sano ugu horreysay waynu ognahay BK waxyaalaha u dhex muquurtay. Maantana wuxuu ku leeyahay waxaan ahay, ma garanaysaa, muwaadin Somalilandeysara oo shalayaa kuu diidanaa haddaadna adigu nacayb aad u qabin Muuse iyo reerka uu ka soo jeedo. Bal eegada, qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa. Eegada, qalin baa loo guurayaa. Qolada laga guurayo waa qoladee? Qaranka loo guurayo waa qarankee? Ile qarankan weligiisba wuu jiray. Ile qaranku ma aha wax iminka Cabdiraxmaan ku yimid. Qarankan rag baa u soo dhintay, weligiina wuu jiray, wuuna jiri doonaa. Debaleegada waa wixii lagu xamanayay BK. Marka markuu waxaa anigu la yaabay nin dhalow fanaana ee qabyaalad dhex dabaashay, heesihiisaba in la dhagaysto waa xaaraan qadcana. BK waxaa halkan ka caddaynaya inuu yahay qabyaaladiisteekii ugu xumaa ee Somaliland ka soo jeeda. Bal eeg hadda, waayo eeg, waxan waa wax qodobaysan weeyaan. Waxa iminka uu masaajidka uga soo baxay maxay tahay? Waxaanuu ku marmarsiyoonaya ee culummadii jeebkoodii baa madhay iyo culummadii cid wax kuu dhiibaysa ma jirto, waa huuhaa. Wax alla wax ka jira oo Ilaahay abuurtay oo jira ma jiraan, ee qabyaalad baa dibadda usoo saartay. Haddaba waxaynu leenahay Cabdiraxmaan waa faqash. Soomaha aniga madaxweynehaygu Cabdiraxmaan waa faqash, adiguna waxaa tahay heraagii faqashka. Waayo waxaa saa u lehay waxa weeye, shalay Muuse markuu dagaalka ku jiray ee Somaliland lagu soo qaaday asagoo madaxweyne ah, maxaad uga hadli weyday? Qarankaaga ugu haysa weyday? Markaad iminka aad leedahay suugaanta waa in mataqaanaa jacaylka iyo qarannimada heesooyin badanaa soo socda, shalay maxaa kuu diiday, BK? Shalay waxa kuu diiday maxay tahay? Waa Muuse nacayb iyo reerkiisa nacayb baa kugu jiray. Eeg, anigu runtaan ka hadlaanu, xaqiiqda waa in la istaabsiiyaa, laakiin Somaliland laguma noqdo. Adeerkay baa kursi ku fadhiyey. Eegada, adeerkay ayaa kursi ku fadhiyey, Somaliland laguma noqdo ama kursi ku fadhiya. Waayo ma maanta waxaa wada noqoteen Somaliland deser? Kalsoonida inay qofka ka tagta looma baahna. Tusaale ahaan, anigu Muuse iyo xisbigiisaba waa ka halkaa ii saaran calanka iyo xisbiga Kulmiye, of course waan taageersanahay, waana taageeri doonaa.
Sababtu waxa weeye waa mabda. Baleegada mabda weeyaan, waayo wuxuu ku salaysan yahay difaaca qaranka iyo midnimada qaranka Somaliland. Bal u fiirso, waayo mabaadi' baa ku taageeray, laakiinse adigu adeerkaa qabyaalad baad ku taageertay. Aniga Muuse aabahii lama dhalan. Eegada, ninkaa ka soo jeeda baan ahay, deegaanka degmada Boorama ka soo jeedaan ahay, laakiin Muuse maxaan ku taageeray xisbigiisu isagoo madaxweynahayga ah? Mabda baan ku taageeray. Waa dadka mabaadi' baa israacaysa marka dimuqraadiyadda la qaato, laakiinse adigu qabiil baa ku taageertay Cabdiraxmaan. Marka aad leedahay Cabdiraxmaan niyo, mararka qaar eeg, waxyaalaha qaar ee dadka lagu xanto dibidday usoo baxaan. Waxyaalaha qaar dadka lagu xanto mar unbay waxaad isqariso, isqariso, isqariso un dibidda unbaa maalin usoo bixi. Marka bulshada Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago, ninkaanu ma aha nin fanaan, lamana oran karo. Eegada, 5-tii sane ugu dambeysay 18-ka May miyuu ka soo muuqday? Kama uusan soo muuqan. Eegada, waayo faqash qofkii ku fikrad ah calooshu ka xanuunsanaya. Waa 18-ka May way dhibtaa nin uuna doonaynin markuu xilka hayo. Intuu Muuse hayay xilka 5-tii sano ugu dambeysay, BK maad ka soo muuqatid 18-ka May? Waxaa hadda laguu soo saaray baynu ognahay. Cabdiraxmaan ahna madaxweynaha Somaliland ahna adeerkaa oo iminkaad u soo baxday, weli miyaa la arkay? Ilaah baa inagu dhaariyey, asagoo xaflad 18 May ka soo qaybgalaya madaxweynaha Somaliland? No, lama arag. Marka iminka wuu ka soo qaybgalayaa. Somaliland laguma aha kursi ee waa loo dhashaa Somaliland. Anigu Somaliland kursi kuma yihi, laakiin waan u dhashay. Laakiinse BK iyo kuwa la halmaala oo weliba de ku heebtaa, Somaliland kursi bay ku yihiin caadiyan, xaqiiq markaynu ka hadal. Laakiin anigu kuma ihi kursi Somaliland, waayo waan u dhashay, xaq baan u leeyahay in aan Somaliland inaan duuliyo ee aan difaaco. Laakiin BK iyo rag kaloo la mid ah ee meelaha nacnacda ka gura, Somaliland kursi bay ku yihiin. That's it, waa intaasun. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay BK, shacabka Somaliland heesihiisa inaad dhegaysataa waa xaaraan qatcana, waayo waa nin fanaan ah. Fanaankana sidiisaba lama ogolo inuu ku dhex milmo qabyaaladda. Waa nin qabyaalad ku dhex milmay weeyaan. Maantana dibidda u soo saartay miskiidkii oo shalay Muuse nacayb oo u galayna maanta qabyaalad ka soo saartay. Ma ninkaasaa anigu markii oran kara maanta Somaliland deser baana? Ima oran kara anigu, no. Muusena dadkiisiibaa qaarkood ka soo horjeeday. Duqmaraadiyadda saasaa lagu yaqaanaa, laakiinse adigu duqmaraadiyadna ma garanayside, fanaanna ma tiide, waxaa tahay fanaan qabiil. Annagaa runta ka hadlayna, imise fanaaniin oo waxaa jirta Somaliland desera ee Muusena diidanaa may soo baxaan? Nothing. Waayo qofku waa diidi kartaa, waadna ogolaan kartaa, laakiinse waxaan u soo baxay adeerkay dartiisa ayaa iminka 18-ka May usoo baxay. Annaga cidda Somaliland deserkay ka go'an tahay. Eeg hadda, Cabdiraxmaan sooma joogo, ma taageersan anugu xukuumaddiisa. Eeg hadda, nin taageersan anigu maahi, waan ka soo horjeedaa, waayo xukuumaddiisa waxaan u arkaa inay danta Somaliland aynan wadin, ay wado iska horkeen iyo reer baacsi iyo reer gaar ah ay ku tahay duulaan. Eegata, laakiin 18-ka May saan weligeena u xusi jirnin baan u xusaynaa. Waxaan leeyahay cid kastay ku aftirsataa Kulmiye waa in 18-ka May eenu u xusnaa si aan la arag ee aan la maqal, waayo waxaynu aaminsannahay Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa iyo BK oo hoosta uu ku wato qabyaaladda soo saartay in aynu Somaliland annaga aynu ka leenahay, waayo laannuhu Somaliland kursi kuma nihi, madaxweyne Somaliland kuma nihi, waxaynu ku nahay dhalasho, dhalashanaynu ku difaacanaynaa. Marka waxaan leeyahay inaad heshiis aad dhegaysataan, inaad bumbuunisaan looma baahno, waayo waa fanaan qabiil, waa wixii lagu xamanayay. Dee wallahi been ma sheegay anugu, haddee beenta baad iga moodaan. Somaliland deysar bari iyo galbeed meesha jooga ha joogaan. Eeg, waxa ama dalka ama dibaddaba waxa lagu xanta waa sida gebigoodba way soo wada baxeen, sidaasay usoo wada baxeen. Marka waxa weeyaan Somaliland deysarnimada inaad aamintaan, laakiinse aada kursi ku aaminina baa la qaatay. Marka BK markuu sidaa yahay, kuwa jaahil murakabka maxaad ka sugaysaan? Bal idinkaa inii dhiibay kuwa jaahil murakabka shalay.
Madaxweynuhu, mataqaanaa, madaxweynuhu baarlamaanka khudbaddii uu ka jeediyey waa la fajacay. Hadda waa BK, waa la fajacay. Waxa weeya waa nin dadka isku keena, waa nin dadka kala diraya. Cabdiraxmaan Faqash, BK Faqashow, waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan waa ninka kala diraya Somaliland, waa ninka Somaliland dhabarka ka jibiya weeyaan kursi dartii. Adna Somaliland deser waxaad ku tahay inta 5ta sano adeerkaa uu haynayo kursiga, laga yaabay xataa inuuna gaarinba. Eegada dee tii allana meel bay taallaaye. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, waxaad ogaataan dadka nala mabaadi'da ah, annaga waxaynu ku nahay Somaliland dhalasho, kuma nihi kursi la fadhiisto iyo qabiil. Marka waxaynu leenahay BK o qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, qabyaaladii cirkaa ku tuurtay kuma dhigta baynu leenahay. Keligaana mahay, qaar badan oo waxaa jira weliba aynu ognahay baarlamaanka Somaliland ku jira. Eeg hadda, ee qabyaalad darteeda la aamusan waqti xaadirkan Cabdiraxmaan qaladaadka uu galayo. That is true, waana wax jira ee saxan. Muusena shalay waxaa ka hor yimid kuwa baarlamaanka ku jira ee asaga ku heeb ah. Eegata faqriga u dhaxeeya, differencega u dhaxeeya taa waa intaasoo leegaya. Marka waxaynu leenahay Somaliland deysirnimada adina dhiigga iyaga iyo dhacaanka iyaga ayuu qorayaa Somaliland. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, BK-ga waa ninkaa soo saartay qabyaaladu. Marka ma garanaysaa, qalin baa loo guurayaa oo qaran baa loo guurayaa oo maxay baa laga tegayaa qolo qoladii ku soo saartay. Cidda aad u sheegaysa waa ayo, adigunbaa isfasiraya. Marka waxaynu leenahay adeera, tan waanu u dhalanay, waa loo dhashaa, axyaa wadani baynu leenahay. Annagaa iskale wadankan, kursina kuma nihi Somaliland. Somaliland desir asal baynu nahay. Ciddii xanuunsanaysa ayada u taallaa ee Somaliland desirnimada aaminsan, annagoo reer hebela baa kursi ku fadhina, taas waxaan leenahay false weeyaan, nothing weeyaan baynu leenahay, dad aan jirin weeyaan. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.